اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائم.
والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه الكرام وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waxaynu ku dhex jirnaa ayaamihii ama qaybihii u dambeeyey Ramadaan. Habeenkii 20aad baynu maraynaa. Allah inoo dhammaystiro, inta hadhayna Allah inaga aqbalo, ta dambena Allah ina gaadhsiiyo. Waxaynu isku dhiiri gelinaynaa waxaynu ku dhex jirno oo qiyaamu leyl. Markaa kelmaddeennana waxay ku saabsan tahay fadlu qiyaami leyl, salaadan aynu taagannahay iyo waxa faa'iidee ku jira salaadaasoo magacyo kala duwan leh, laakiin isu tegaya uun. Waxaa lagu tilmaamaa qiyaamu lleyl wa salaatu lleyl watahajud wataraawiix walwitr, kulluha waa salaadda aynu tukanayna cishaaga kadib. Haddii Ramadaan la tukanaya taraawiix baa la yidhaahdaa, haddii laga soo kaco hurdada tahajud baa la yidhaahdaa, haddii xabad keliya loo dambaysiiyo waxaa loo yaqaanaa salaatu lwitr. Qiyaamu leyl iyo salaatu leyl waa salaadda habeenkii ee aan ahayn salaadda maalintii. Fadligeeda qur-aanku aad buu uga warramay, aad baa qur-aanka Ilaahay ugu soo celceliyey iyadoo ummadda lagu dhiiri gelinayo. Ilaahay baa wuxuu tilmaamay awliyada Ilaahay inaanay ka qadaynin salaatuleylka, siyaabaha ay u tukadaanna kala duwanta. Tatajaafaa junuubuhum can ilmadaajic yadcuuna rabbahum khawfan wa tamca. Dhinacoodu dhulka habeenkii uma badna buu lahayn, uma badna. Habeenkii Allay u taagan yihin subxaana wa tacaala, iyagoo Ilaahay la faqaya. Waxaa Alla uu tilmaamay markuu ka warbixinaya dadka jannada qiimaha badan helay waxay ku heleen ama sabab u ahaa. Markaasaa Ilaahay uhi: kaanuu qaliila min alleyli maa yahjacuun wa bilasxaari hum yastakfiruun. Habeenkiiba in yar seexan jireen, wakhtiga hurdadakharta ee dadka qaarkood aanay baraarugi karinna Ilaahay bay dembidhaaf weydiisan jireen dadkaa jannada galay. Aqoon-yahanka dhabta ah iyo indheergaradka qiimaha badani waa dadka habeenkii allayaqaanka cibaadaysta wey. Mid surwaalka yaro geejista oo in yaroo Ingiriisiga kaga dhowdhowsiinaya ku odhanaya waa aqoon-yahan hebel iyo indheergarad fulaan, iska fadhiisaynu leenna kol haddaanaad alla caabudayn. Alla wuxuu idhi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyl saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakaru ulu lalbaab. Aayadaha Ilaahay wuxuu ku sifaynayaa aqoon-yahanku waa ka habeenkii sidaa Ilaahay u caabuda, maruu taagan yahay iyo maruu fadhiyaba, salaadaasuu wadaa. Kaasaa markaa loo ictiraafay inuu yahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waa min aladiina laa yaclamuun. Isagaa loo ictiraafay inuu yahay caqli dheeraha ama indheergaradka ah. Waayahay, faa'iidooyin baa laga helaa salaatuleylka, kuwa diineed iyo kuwa dunyo, kuwa ruuxda ah, kuwa jidhka ah, intaba waa caafimaadka nolosha iyo caafimaadka jidhka iyo caafimaadka ruuxda. Haddaad doonayso waxaad ka raadinaysaa qiyaamu leylka. Cholestarol iyo baashii kale macaan iyo dhiigkaraya waxaa selafkumay lahayn, waxay ku gubi jireenuu salaatuleylkan. Innagana waynu xiiqnay. Caamilatu naasiba waa dan ordooyoo xiiqsan oon ajar ka helayn, tanaa lagu faaruqinaya. Nabi Maxamed wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, waa xadiid Tirmidi warinayo saxiix: calaykum biqiyaami lleyl. War waxaa ku dadaashaan salaadan habeenkii, ama Ramadaan ha ahaata ama kayri. Dadka qaar baa u haysta inuu salaatuleylku ku dhammaado Ramadaanta oo taraawiixdana soo kaakacaya, goordhowna kala firdhaya. Maya, waa tuula sana. Faa'iidooyinkuu nebigu sheego wuxuu ihi: fainahu da'bu asaalixiina qablakum.
Dadkii idinka horreeya saalixiinta ahaa ee aynu ataxiyaadka ugu ducaynayno dhaqankoodii weeye. Saalix dhaqankiisu waa salaatuleyl, waa faa'iido. Faa'iidada labaad waxa weeye maqrubatun ilaa rabbikum, Ilaahayna wuu idiin dhoweeyaa. Innaguna waxaynu doonaynaaba waxa laynoo dhoweeya. Mukafiratun lisayi'aat, dembigii hore ayuu Ilaahay kaaga saladaynaya. Manhaatun can alithm, dembigii aad geli lahaydna Ilaahay baa kaaga duwaya, oo waa hangoolka faraaraha leh dunuubta lagaaga duwayo. Madradatun lidaa'i can iljasad, jidhkana Ilaahay cudurkuu kaga buufiyaa. Miyaanay caddayn markaa? Madrada liddaa can iljasad, cudurka haddaad caafimaad u doonayso salaatuleylkan ka raadi. Xadiidkaasi waa saxiix. Jannaynu u baahannay, janno tan lagu nasan maayo, waynu xiiqnaye. Halkay ku nasan lahayn Allahayna geeyo oo jannada ah kanaa lagu helayaa. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam jannada iyo wanaaggeedu ka warramay yaa labade. Markaasaa wuxuu uhi: liman ataaba alkalaam wa adcama adacaam wasallaa bileyli waannaasu niyaam. Jannadaa qiimaha badan waxaa le qofka hadalkiisu wanaagsan yahay ee afka macaan ee gobta ah. Waquuluu linnaasi xusnan, Ilaahay amarkiisa saa u qaata ee afka wanaagsan leh. Waa dadka had iyo jeer raashinka bixiyeen lagu dhex gaajoonin. Wasallaa bileyli wannaasu niyaam, iyaday dadku iska hurdaan ay fuureen, habeenkiina Ilaahay caabuda subxaanahu wa tacaala. Waa xadiidku ku islaamay Cabdilaahi bnu Salaam. Markaasaan maqlay buuhi inuu nebi yahay ayaan gartay, maadaam Towraadi waxay sheegaysa oo rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam. Waa dardaarankii Jibriil, malakuljibriil calayhi salaam, malagaasi oo ah rasuulka rasuulkii loo soo diraya ama mucallimulbashar, mucallinkiisii ahaa. Dardaarankaasuu siinaya rasuulka oo wuxuu ku yidhi: waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu billeyl. Waxyaabuu fariimuu u dhiibay oo waxaa ka mid ahaa, waxaad ogaataa sharafta iyo gobonnimada iyo qiimaha qofka mu'minka ahi waa inuu Ilaahay ishortaaga habeenkii. Waa mid. Wa cizahu istiqnaahu can innaas, casiisnimadiisa iyo karaamadiisu waxay ku jirtaa inuu bani aadamka ka maarmo. Waa laba arrimood: inaad Ilaahay ishortaagtood u baahato iyo inaad bani aadamka waxay hayaan iska dayso. Labadaasay gobonnimada mu'minku ku jirtaa buu ku leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalam. Xadiid xasan ah. Dadku siduu nabigu u qaybiyey calayhi salaatu wasalaam way kala duwan yihiin xagga dhiishaandhaansiga khayrkan habeenkii ama laga sahay qaadanayo. Waxa weeye daakiriin, qaanitiin, muqandiriin, saddexdaasuu u qaybiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam, kala darajo sarreeya. Waxau nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidkan oo saxiix ah: man qaama bicashri aayaat lam yuktab min alghaafiliin. Qofku hadduu habeenkii ku cibaadaysto 10 aayadood laguma qoro dadka khaafiliinta. Khaafilku waa kee? Waa ka nolosha ka dhacay. Dadku waxay midka shaqaysan waayun bay dhaha noloshu ka dhacay, marka Ilaahay caabudi waaya nolosha ka dhacay. Weligiiba dollar kasta iyo daraahim kasta ha soo saaree, khaafilkaasaa la idhaahdaa. Marka hadduu 10 aayadoodba ku cibaadaysto, dee 10 aayadood suurado koobkooban baaba ayay ka kooban yihiin, kaafil lama yidhaahda buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waman qaama bimi'ati aayatin kutiba min alqaanitiin, hadduu 100 aayadood ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa alqaanitiin. Qaanitiin dee Qur-aanku in badan buu ammaanay, waa dadka mudiiciinta la ydhaha. Waman qaama bialfi aayatin kutiba min almuqandiriin, hadduu 1000 ku cibaadaystana waxaa lagu qoraa dadka kaydka badan leh. Waalqanaatiiri almuqantarati min aldahabi waalfidati waalkhayli almusawama. Marka qanaadiirtii xagga ajriga wey tani, tii lacagta maahe, waa tii akownkiisu, waa dadka akownka weyn, akoonkooda aada u cagaaran yihin, kuwaasaa la ydhaha. Saddexda imaynu nahay inagu, dee waa ta dhexa uun, taa dhexa uun ayuunbaa filaya inaynu ku dhowaanayna 100-ka. Allah inoo aqbalo. Saddexdaas uu qaybiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Qiyaamu leyl baynu usoo galaynaa fii siirati rasuuli sala allahu calayhi wasalam, ama nebigu siduu u cibaadaysan jiray, maadaama Ilaahay uu yihi: laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Nebi Maxamed ku dayda haddii la yidhi, sidee buu u qiyaami jiray ama u cibaadaysan jiray habeenkii, iyadoo la ogsoon yahay inuu cuslaa rasuulku? Mar da'baa ku timi, mar madaxweynuu ahaa, mar mucallim buu ahaa, mar mujaahid buu ahaa, xanuunadiisu xanuunada kale way ka badnaayeen oo dhowr qof cudurka ku dhaca isaga ku dhici jiray. Haddana sidee ahayd cibaadadiisu? Labada asxaabiya xokaynihii qiimaha badnaa ka mida ayaa inoo sharxayeen. Ka hore waa Xudayfa.
Wuxuu rasuulku sala allahu calayhi wasalam habeen habeenada ka mid ah ayaa ku xidhay salaatuleylka. Baqaruu bilaabay, uu dhameeyey. Wuxuu bilaabay haddana suuratu Aali Cimraan, wuu dhameeyey. Adugu xadiidku wuxuu leeyahy suuratu Nisaa buu ayuu bilaabo, u dhameeyey. Nisaaba horraysay markaa say muxadisiintu leeyihin xagga tartiibta berigaa hore. Suuratu Nisaa buu bilaabay, uu dhameeyey. Suuratu Aali Cimraan buu ayuu bilaabay, wuu dhameeyey. Imise jis baa ku jira? Yaa 5 jis iyo dheeraad. Aliflaamiin, sayaquulu, tilka arusul, kulu acaam walmuxsanaat, laa yuxibu. Lixdaa jisba waxay ku jiraan adugu mid baa waa shan iyo xoogaa yare, waa 5 jis iyo laa maqro, waa hal ragcad. Malawadkuba uu kaa soo dhici lahaa haddaad intaa istaagto. Asxaabigu wuxuu leeyahay nafta ay qabato, waxaan leeyahay wallahi suuraddan markuu dhammeeyo tolo 100 aayadood muu ku dari, tolo 100 kale muu ku dari, wuu kaca, waa u goobiyaanaya ama uu cagaqaadaya. Laakiin waa nin qawi ah. Wuxuu leeyahay nabiga u meel kula dhimo calayhi salaatu wasalaam, khalaas uu la dhameeyey. Innaga ma qiyaasteen weli salaadeennan aynu tukanno? Xalaydaan eegay, waxay noqotay cishaayiga sunnihii ka dambeeyey, salaatu taraawiix, witrigii, kelmadduun ka reeb, inta kale marka laysku daro 55 mir. Waa koob shaaha ii shub intaad leedahay saa u cabbayso koob shaaha 55 daqiiqo weeye. Waaya markaa maxaa weheliya asxaabigu markuu sawirayo sida saxafiga markuu muuqaalka salaada tilmaamaya? Wuxuu leeyahay markuu soo maro aayad cadaab ilaahay buu ka magan gelaya, aayad naxariista marka uu soo maro uu ilaahay buu baraya, tasbiixdiibuu ku dhex daraya, xamida watacawada wasabaxa. Intaasina in kaley sii kordhinaysaa, jus bayana ku dhowaanaysa. Macnaheedu waxa weeyaan marka lasoo ururiyo Nebi Maxamedna dee weliba wuxuu ku daraya asxaabigu wa kaana mutarasilan ay mutaratilan, tartiil buu ku akhriyaya. Marka intaa la isu geeyo waxay u dhigantaa ragcaddiisaa keliyii inta aynu inagu gelinka hore shaqo tagno, 6 saacadood meelahaasay noqonaysa hal ragcad. Waa kaase bal qof bani aadama intaa isu taagay ma lahaya? Maya. Ibnu Mascuud baa ista ka warramayoo waxa uu ihi habeen baa nebiga ku xidhoo laqad hamamtu biamrin suu, wallaahi arrin xun baan doonay. Maxaa doontay baa la yidhi. De markay naftu ay qabatay dheereeye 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 ayaan doonay buu inaan iska fadhiisto, inaan iska fadhiistaa baan doonay. Ila nebiga uu ka goostaana waa arrin xun. Muuqaalkaasi wuxuu inoo sheegayaa muxuu yahay keenu inaynu barbar dhigno, ilaa rasuulka waxaynu doonaynaa inaynu jannada u raacno, soo maaha? Allah ina raaciyo. Waxaa ammaanaya asxaabigii gabayaagiisa ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, Cabdillaahi bnu Rawaax. Siyaabo kala duwan buu nebiga u ammaanay, laakiin waxyaabuhu ku ammaanay waxa uu ka mid ahaa hada alqiyaam, salaatu leylka. Yaquulu Ibnu Rawaax, waxa uu leeyahy: wafiina rasuulu llahi yatlu kitaabahu ida inshaqa macruufun min alfajri saaticu, araana alhudaa bacda alcamaa faquluubuna bihi muuqinaat waana maa qaala waaqicu, waana maa qaala bihi waaqicu, yabiitu yujaafi janbahu can firaashihi ida istahqalat bilmushrikiina almadaajicu. Yabiitu yujaafi janbahu can firaashi, habeenkii wuxuu waagu wuxuu gabalku dhaco waaguu baryayaa isagoo aan firaash kaba seexaninba. Ida istahqalat, markay ku cuslaato, bilmushrikiina almadaajic, dadkaan diinta lahayn markay aada u fuuraan ay khuurinayaan, waa taagan yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Qaybta dambe waxaynu kaga hadlaynaa qiyaamkii salafka iyo salaadoodu noocay ahayd. Haddaad is leedahay malaa taasi nebigii asxaabtunbay ku gooni ahayd, bal dadkii ka dambeeyeyna waynu eegi doonaa. Walilxadiidi baqiyatu bacda leyla in sha allah. Wahada ma aquuluhu waastaqfir allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.